Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Maamulka Puntland waxay dil toogashaha ku fulisay, Allah u naxariistay, Hodan Maxamuud Diiriye oo ku eedeysnay dilka Saabiriin Saylaan. Haweenka magaalada Gaalkacyo waxay shaki xoogan ka muujiyeen meydka Hodan Maxamuud Diiriye oo la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barana waxa uu markaasi tilmaamay in loo baahan yahay in magaalada Muqdisho quruxdeeda si wadajira loogaga shaqeeyo. Saaxiibayaal, intaas waxay hayeen qodobadii ugu door korana. Kusoo dhawaada warkaasi soo faahfaahsan. Caawana waxaa idin akrin doonaa anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdullaahi Maxamed Ducaysane. Maamulka Puntland waxa ay dil toogasho ku fulisay Hodan Maxamuud Diiriye oo ku eedeysneed dilka Saabiriin Saylaan. Cabdulqaadir Xasan Barrow ayaa qodobka soo koobaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ayaa ugu dambeyn maanta ku fulisay xukunkii dilka toogashada ahaa eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye oo horey lagu helay inay dishay gabadh yareed 14 jirka ahayd Saabiriin. Maxkamadda markay aragtay khiraalka eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye oo maxkamaddu horteeda ka khiratay jirdilka Saabiriin Saleebaan Cabdulle, maxkamaddu markay aragtay shareecada Islaamka aayadda 178aad iyo sidoo kale 179aad ee Suuratul Baqara, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan oo 34 jir ah dil toogasho oo khisaasi Saabiriin Saleebaan Cabdulle. Garsooraha maxkamadda ayaa sidoo kale waxa uu sheegay qodobada uu cugsaday eedeysane xukunside. Waxay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi qodobka xafiiska xeer ilaalinta ee ku eedeysan oo ahaa 432 iyo sidoo kale 148. Waxay maxkamaddu ay ku heshay qodobka 430 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arde Maxamed hal sano oo xariga iyo sidoo kale ganaax lacageed oo gaaraya 500 oo doolarka Mareykanka. Si weyn ayay xilligaasi dadka ugu caroodeen dilkii Saabiriin, taasi oo isu bedeshay mid bulsho oo ballaaran oo ku saabsan amniga haweenka, kalsoonida bulshada iyo sidoo kale hay-adaha amniga iyo sidoo kale awoodda nidaamka garsoorka ee gobolka Mudug. Dadka isticmaala baraha bulshada ee gudaha iyo dibadda ayaa xilligaasi iyaguna waxay ugu falceliyeen dilkii Saabiriin, iyagoo muujinayay sida ay ugu xun yihiin, islamarkaana ka dalbaday laamaha cadaaladda in gabadhaasi yar ay hesho cadaalad iyo sharci nidaam ah. Haweenka dibadbaxyada xilligaasi dhigayay ayaa waxa ay sheegeen in ay ka xerisiisay dilkii Saabiriin, oo qaarkooda ay sheegeen in si weyn ay ugu caroodeen xaaladda dhinaca nidaamka sharciga, islamarkaana waxay maxkamadda ay ka dalbadeen 24kii Nofembar 2025kii in Hodan Maxamuud Diiriye lagu qisaaso qisaasi Saabiriin. Mid ka mid ah haweenka xilligaasi cadaaladda u raadinayay Saabiriin oo lagu magacaabo Xaawa Axmed Aadan ayaa markii kadib dibadbaxa dhigayeen waxay sheegtay in aysan aqbali doonin aaska Saabiriin, iyagoo xilligaasi cadaalad u raadinayay Saabiriin oo xilligaasi dishay haweeney lagu magacaabo Hodan, oo ugu dambeyn maanta maxkamadda gobolka Mudug ay ku xukuntay dil toogasha. Maxkamadda oo marar dhowr ah u fadhiisatay kiiska ayaa maanta soo afjartay qisaasta dilka ahaa ee horey loogu dhawaaqay, sidoo kalena Hodan Maxamuud Diiriye iyo sidoo kale saygeeda Cabdicasiis Nuur Xaashi. Ugu dambeyn maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo qeybta Puntland ayaa waxay xukun dil toogasho ah saakay ay ku riday Hodan Maxamuud Diiriye, islamarkaana ahayd xukun suge. Cabdicasiis Nuur Xaashi maxkamadda waxay isla xilligaasi ay ku xukuntay hal sano oo xariga iyo sidoo kale lacag gaaraya $500. Saabiriin waxay ahayd gabar agoon ah iyo sidoo kale rajo oo guriga kula nooleed kuwa sida arxandaraha xilligaasi u dilay ama nolosha u dhaafiyey. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ayaa ugu dambeyn maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha labaad ee Febraayo 2026 waxa ay dil toogasho ay ku riday Hodan Maxamuud Diiriye.
Dhinaca kale, haweenka magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay shaki xoogan ka muujiyeen meydka Hodan Maxamuud Diiriye oo la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Maxamed Jamaal Cabdi ayaa qodobkan faahfaahinaya.
Shaqada cisbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa hakad ku jirta kadib markii halkaasi la keenay meydka Hodan Maxamuud Diiriye oo saaki lagu fuliyey xukun qisaas ah.
Haween tiro badan ayaa cisbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo buux dhaafiyey, iyagoo dalbanaya in la tuso meydka Hodan Maxamuud Diiriye, waxayna ka muujiyeen shaki ku saabsan in qofka la dilay aysan ahayn Hodan. Ciidamada guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa ku hareereysan cisbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, balse shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa shaki xoogan waxay ka muujiyeen dilka saaki lagu oofiyey Hodan Maxamuud Diiriye. Shacab weynahan ayaa waxay dalbanayaan in marka hore la tuso meydka la keenay cisbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo si ay u arkaan inay tahay Hodan Maxamuud Diiriye, taasoo xukun dila lagu fuliyey saaki. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa si weyn u adkeynaya amniga guud ee isbitaalka magaalada Gaalkacyo, waxa ayna gebi ahaanba halkaas ay kiclinayaan shacabkan doonaya inay arkaan meydka Hodan Maxamuud Diiriye oo saaka lagu xukumay dil toogasho.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu tilmaamay in loo baahaya in magaalada Muqdisho quruxdeeda laga shaqeeyo, islamarkaana la joojiyo suurad xumeynta magaalada Muqdisho oo caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo arrimahaasi ka hadlay inuu hadaladiisii ka mid ahaa.
Inaan magaaladan la suuro xumaynin, inaan magaceedii qiimaha badnaa ee soo noqday ee la soo celiyey inaan dib loogu celinin magac xumadii iyo foolxumadii iyo dhibka ay soo martay, inaan dib loogu celin. Dadka qaarkood macnaha waxay u baahan yihiin inay soo booqdaan oo ay yimaadaan oo ay arkaan. Waxaa laga yaabaa in mindsetkooda uu horay ugu jiro waxyaabihii ay maqli jireen ama ay arki jireen, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, Muqdisho Muqdishadii aad taqiineen ma aha. Muqdisho way soo noqotay, caasimadaha ugu amniga badan ay ku jirtaa, caasimadaha ugu korista badan ayay ku jirtaa. Marka la fiiriyo siday u korayso, Muqdisho way isbeddeshay. Waxaan rabnaa marka sidaas ay isu beddeshay inay kusii socoto, mana istaagayso, insha Allah way kusii socon doontaa. Mashaariic waaweynaa ka hirgeli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo, wayna sii fidaysaa, wayna sii qurux badnaan doontaa.
Qodobareedkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii aad kala socotay telefishinka Danan. Anigu ducaan ahay, Salmaan iyo Maxamed Jamaal ayaan u mahad celinaya. Warkan warka xinteenu ku kulmi doona anagu isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.